Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin wanaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub oo weliba aad iyo aad u qurux badan. Dhirtii waa ujeediin siday u cagaarteen. Wax yar ka hor, yacni 2 bil 3 bil ka hor, banaankan wuxuu ahaa caddaan, baraf, qabow. Waa kasoo gudubnay, Ilaahay unoo nimceeyey. Xoolihii way dhargeen, bini aadankii way dhargeen, dhulkii wuu qaboobay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri awooddaas Ilaahayaa iska leh. Maaragtay, marba jawi maaragtay aan gelaynaa, jawi kastoon galnane waa jawi nicmo lahun ku raaxaysanayna, alxamdulilah. Qabowga laftirkiisa markuu imaado oo maaragtay barafka uu da'aayo, yacni la'aantiis lama noolaan karo. Waddamadan aan maaragtay yacni aan ku noolnahay, baraf markuusan di'in waddanka abaar abaaru noqona. Barafka yacni wuxuu ka mid yahayba waxyaabaha wax soo saarka u leh waddanka. Marka sidaas daraaddeed meesha maaragtay imaatid ku nooloo waa moohohaa, alxamdulilah. Yacni soo dhawaada walaalaha nagu cusub. Waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno neef lo hilibkiisa inta uu la eg yahay. Yacni neefafka isku fac maaha, way kala waaweyn yihiin, laakiin neef dhayle ah haddii aad rabtid kaligaa maaragtay inaad hal neef gadatid oo kale, tusaale ahaan dadka waddanka nagula noolaan ka wadaa, haddii aad kaligaa rabtid inaad neef qaadatid oo aa haysatid meel aad maaragtay ku seef garaysatid, inay suurtagal tahay oo maaragtay yacni aa heli kartid, yaan rabnaa insha Allah muuqaalka inaan kusoo gudbino. Walaalaha aan nambarkeyga haynin halkaanaan ku reebi doonaa. Anoo soo reebay ayay dadka haddana ay soo warsanayeen. Insha Allah halkaanaan ku reebaa, maaragtay igala soo xiriira haddii aad dooro rabtid, haddii aad diiq rabtid, dijaajna dadaa dhaho, yacni dooro iyo diiq haddii aad rabtid, haddii aad rabtid maaragtay lo, haddaa rabtid ido, waa nala soo xiriiri kartiin insha Allah. Maaragtay ukun hataa haddii aad rabtiin. Marka yacni dadka waddanka nala degan aan ka wadaa, dadka waddamada dariska degan weli meelahaas ma soo gaarsiinin. Insha Allah waddanka dhexdiisaan ku egnahay. Marka soo dhawaada. Waa neef lo ah, yacni waxaa ku qaybsan kartiin laba qoys, waxaa ku qaybsan kartiin shan qoys, sida aa markaas aa ku heshiisiinoo maaragtay aa rabtiin inaad ku kala qaybsatiin. Way sameeyaan walaalaha naga soo dalbado marka qaarkeed, yacni dadka Suudaanta oo kale way isla qaataan, laba qoysaa isla qaadana ama saddex qoys, laakiin dadka Soomaalida weli yacni 5 kiili, 4 4 kiilay joogaan. Waxaa idiin fiican, annagana noo fiican, inaad maaragtay muxuu ahaay laba qoys, saddex qoys oo kaleeta hal mar hilib fiican aa soo dalbatiin oo markaas aa qaadatiin. Muddaa ka maqnaanaysiin, laakiin markasta qof soo driving garayn karo oo maaragtay iska soo dabana noqon karo oo maaragtay imaan karo ma jirto. Haddana hal gobol keliya uma go'ninoo maaragtay marba gobol, marba tuulo, marba meel kastoo Soomaali ay degantoo nalgala soo xiriiro oo dalabka markaas uu u bato ayaa anagana maaragtay imaanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, channelka subscribe-ka noo saaray, waa idinka mahadcelinaynaa, maaragtay waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aarmow. Qofkaas aa ujeediin waa xaajigayga Maxamed aa la yiraahaa. Maaragtay hilibka lo'da waxaan ku dhahay organic waa, yacni qofka anaga naga soo dalbanaayo qiimaha suuqa aa uga soo helaysid hilib baarayoo waqti badan yaalay iyo qiimaha anaga aan kugu siinayno way kala duwan yihiin. Oo maaragtay yacni haisdhihin reerkan muxuu maaragtay hilibkooda qaali u yahay. Waa dadka maaragtay mararka qaarkeed isoo qor, "Naciimo, kiiladii intaas qaali waa mooho." Waa ugu raqiisannahay, sababtoo ah yacni meeshaan anaga aan ku noolnahay oo tuulada organic waa, yacni caanaha waa organic, ukunta waa organic, diiqa waa organic, malabka waa organic, maaragtay muxuu ahaay lo'da waa organic, ay yacni gacantaa qaadid wixii aarabootid organic waa. Marka sidaas daraaddeed organiga wuu ka qaalisan yahay cuntooyinka kale. Yaa heli karo hilib organic, caano organic, maaragtay ukun organic? Annaga waxaa naga soo dalbanaysiin organic waa dhammaantood insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaasna xoogaa maaragtay ula socda. Saas ay tahayna sicir badan nooma dhexeeya suuqii annaga, laakiin suuqa waxaa ogaataa hilibkan goor lasoo maaragtay xirxiray, goor bacda maaragtay lagu soo sajalay, kiimikaalkii heen lahaa, waxaasoo dhan ma jirto. Saasoo waxaan u dhahaya marka yacni laba laba qoos, saddex saddex qoos iskula qaybsada, si anagana inoogu fududaato oo maaragtay yacni mar kasta ileen ma soo driving garayn kartid. Qofka hadduu 5 kiilo soo dalbado, yacni cid usoo safri karta meel 5 kiilo laga soo dalbaday ma jirto. Badanaa waxaan u safarnaa meesha laga soo dalbaday hilibka badan. Hadda waxaan idin tusoynaa maaragtay kilyaha. Kilyaha arag siday nadiif u yihiin, ay u waaweyn yihiin. Yacni neefka markii lasoo qalo, haddaa laba qoys ku qaybsanaysiin ama saddex qoys, yacni way idinku filan tahay oo waxaa u kala qaybsanaysiin wax kasta oo maaragta neefkaas, xataa maqaarkiisa noogu soo darda dhahdiin waa idin keenaynaa. Oo waxa waaye yacni neefka all of them wixii uu wato oo dhan oo xibin, yacni xibnihii uu ka koobmay oo dhan aan ka wadaa. Kiliyihii yaa la socdo, beerkii yaa la socdo, wadnihii yaa la socdo, xataa beeryarihii, calooshii, maaragtay carabkii.
Adiga lafihii oo lafdam, yacni kulligood. Haddana lafaha collagenka ugu xoogan lafaha waxaa laga helaa, muxuu ahaay, beerka intuu la egyahay arka walaalayaal. Marka insha Allah naga soo dalbada. Dadka maaragtay adduunka naga daawanayo, wadamada kaleentane waxaa idin leenahay daawasho wacan iyo maaragtay muxuu ahaay support gareynta waa xaggiina. Channelka subscribe-ka noo saara. Waa idinka mamaqanahay, waa ogsoonahay howl adduunaan ku jirnaa oo maaragtay dad banaan kasoo shaqeynayo, gudana ka shaqeynayo, waa dareemi kartiin. Xilligii beerihii aan ku jirnaa, maaragtay dadkii cuntada aan barno aa ka warqabteen oo maaragtay sambuuska iyo macmacaanka la baray, dalabkooda wuu socdaa. Ee hooshii way badatay oo meeshii alxamdulilah waa soo duceysanay. Deegaankaan marka imaanaynin waa soo istiqaaraysanay, Ilaahayaan soo tala saaranay. Yacni adinkana waa noo soo duceyseen, waalidka wuu noo duceeyey, ducaana looga dhintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Annagana waa dadaalayno, waa duceysanay, Ilaahayna waa isku xirnay. Hee alxamdulilah waa fahanay, maaragtay tuuladii waan dhexgalnay, cuntooyinkii iyo maaragtay dhaqankii iyo wanaaggii aan wadanayn waan barnay. Sidaasaa marka waxaa keenaysaa wax walba inay noo fududaadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahay aan ugu shukrinaynaa maaragtay wax walbo wanaag ah Ilaahayaa bixiyo. Marka maaragtay guuraysid weligaa istiqaarayso, allabariga badi. Yacni qofaa hadda kahor wuxuu iisoo qoray asagoo Maxamed saasoo kaleento u sharxaayo, yacni beer mar aan falaynay iyada umaleyna shaarkaasaa ugu jiri. Abaaye, ninka shaarka wuu ka jeexan yahay, ma ogidiin miya? Wuuba ogyahay markuu soo gashanaya, indhaha maala an markaa duugoyana waa ujeedaa. Nin shaqadiisa hoosta oo maaragtay hooshiisa qabsanayo, dharkiisa maaragtay adi ma aha dharka iyo shaatiga iyo waxa aan kusoo bandhigoyno. Waxaan kusoo bandhigoyno waxay tahay yacni kooga hore inaan maaragtay yacni dadka waddanka nala degan aan ogeysiino inay heli karaan xoolo fresh ah, cunto fresh ah, maaragtay yacni malab fresh ah, ukun fresh ah. Caanaha ma soo gaarsiin karna, laakiin caanaha laftirkooda organic waaye. Cuntooyinkaas yacni anaga alxamdulilah Ilaahay maaragtay uuna haleeshii ayaan bulshadeena Soomaaliyeed uga faa'iideynayna. Soomaali keliya ma ahane, yacni qof kastoo islaam ahoo cunto xalaal doonaayo ayaan ugu talagalnay. Marka insha Allah nala soo xiriir haddii aad maaragtay rabtid xoolo xalaal ah oo maaragtay organic ah. Xibintaas Maxamed gacanta uu ku hayo waxa waaye beermade. Beeryarana waa la dhahaa, qofba lahjadu u yaqaanaa. Beermadana waa la dhahaa, beeryarana waa la yidhahaa. Marka markii neefka saan oo kaleento loo soo qalo oo laba qoys aa ku qaybsanaysiin, yacni qayb iyo qayba u kala qaadanaysiin oo miisaanka markaas uu noqdo oo kaleento laba u kala dhiganaysiin. Mudduu idin hayna hal tallaajo weynaad jam ku siisanaysaa, in yar in yartaadaad u isticmaalaysaa oo maaragtay yani markasta haddana inaad soo dalbatid, aad soo dalbatid oo maaragtay aad yani waa iga dhammaaday ku aawe aad soo tiraayid ma loo baahna. Hal maraa qaadanaysaa. Neefkana sidaasuu ugu fiican yahay. Suudaantana sidaasay sameeyaan, waxay dhahaan afar qoys aan nahay, laba neefaan u baahanay. Waa loo kala qaybinaa marka oo maaragtay annagaa qaybinayno qaybtaan iyo qaybtaan, si xoolihii maaragtay meel hilibka meel macaanuu leeyahay, meel adeeg waa, meel baruurta aa ku badan, meel baruurtaa ku yar. Waa isku dhex qaybinaynaa marka si cadaalad ah. Yacni qoyskan qayb u qaadana, qoyskan qayb u qaadana. Lafihii maaragtay beeryarahoo kale hadda waa loo kala goynaa, kelyaha hal iyo hala loogu kala ridaa. Yacni hal iyo hal xataa maahan, weliba miisaanaa lasii saaraa si ay u noqoto miisaan cadaalad ah oo maaragtay intaasoo kiilo qofkaan markuu qaato, intaasoo kiilana qofka uu qaato. Yacni saasoo kaleeto beerki, yacni ayadoo kala qaybsanoo markii horeba, yacni qoyskaana qaybtii uu lahaa, qoyskaana qaybtii uu lahaa, sidaasaa marka aa loo keenaa oo wax idinkaa dhow inaad jarjartiin, aa qayqaybisiin yacni u baahan ma ah. Lafaha saasoo kaleeto waana liisoo kala kiileena. Lafaha wax oo lacag la'aan maaha. Yacni qofa hadda kor warsa Naciimo, lafaha lacag la'aan miya? May, lafaha lacag waaye, laakiin hilibka qiimihiisa way ka yar yihiin, aadayn uga yar yihiin. Markaa gooni iila soo xiriirtid ayaad ogaanaysaa insha Allah. Waxaa ogaataa collagenka ugu muhiimsan jirka bini'aadamka inay lafahan lo'da ay ku jiraan. Soomaaliya markii aan joognay dadka waxay u badnaayeen yacni ariga, ericadkan ka wadaa, iyo maaragtay idaha iyo muxuu ahaay geela, hilbahaasaa loo badnaa oo lo'da dad yaraa gadan jiro, way baari jirtay. Ma ogi hadda waqtigan xaadirka ee dadka xoogaa markii la ilbaxay oo aqoonta ay kor u korortay, yacni in maaragtay muxuu ahaay lafaha lo'da aad loo isticmaalo wadankii hooyo ma ogi, laakiin dibadaha subxaan Allah waxaa la ogaaday collagenka ugu xoogan waa haddii aad maaragtay samaysan taqaanid. Yacni collagenka iskama imaanayo oo lafaha biyahan ku saaray collageno ii dhalma ah, si looga dhaliyo oo loo sameeyaa jirto. In badan maaragtay waa ballan qaaday inaan soo geliyo oon idin tuso habka aan u samaysanayno, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaan maaragtay sida ugu dhaqsida badan aa idin tuso. Lafaha marka hilibka way la socdaan, waa soo raacayiin.
Yacni iyaga laftigooda lacag waaye, yacni kiilo kiila loo xisaabaa, laakiin lacagtooda ma badno. Nafaqada aad ka helaysid lafahaas iyo qarashkooda isma laha. Soo dalbada marka dadka insha Allah waddanka nagula nool, dadka maaragtay yacni dibadaha naga daawanayana, sidaan muuqaalka hore u sheegayba, nasoo support gareeyo oo maaragtay noo soo duceeyo, oo mar walba waa noo soo duceyn jirteen, waana support gareyn jirteen, waana ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaalow, channelka subscribe noo saara, maaragtay nala koriya channelka oo 15,000 aan ku dhegnay ma dhaqaaqaayo. Sababtan kulley way iska caddaho, waxa waaye anagiiba waa kama maqannahay. Haddii aan joognoon maaragtay update noon muuqaalo soo gelinayno, horuu u socon lahaa, wuuna kori lahaa. Laakiin yacni fasaxa keliyaan la raadsanaa halkan oo aan nidhaahaa hadda fasaxtiin muuqaal u duwaree Aaramow. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan maaragtay muuqaalo badan oo isdaba joog ah aan soo gelin doono, update aan maaragtay kasoo dhigi doono. Walaalo fara badan waxay isoo qorooyeen, "Naciimo, dhiirigelinta xataa noo soo gelino haddii aad dhirtii cagaarka na tusaynin." Intaba muhiim waa walaalayaal inaan maaragtay soo wado dhiirigelintii, soo hadlo, hooyooyinka aan fadhiga ka kiciyo. Aniga he waxbarashadaa lagu yaqaanaa, aan dhaho fadhiga ka kaca, wax barta, maaragtay hore u socda. Qof walba meeshuu joogo inuu la qabsadaan jecla, oo maaragtay sida loogu nool yahay meeshaas adoo diintaada ilaashanaysid ayaad meesha aad joogtid wax aad ka baran kartaa. Yacni dad badan waxay ku dhahayeen, aniga qof oo muslima ahay, yacni dadkaan ma dhex geli kari. Diinta inay ista kugu noqoto, ista waxaa la dhahaa maaragtay hor istaag ma loogu talagelin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Diintan dadaa u dhintay, dadaa god ugu jiro, dadaa dhiig u daadiyey in meeshii aan rabno aan ku xaragoon karno. Ilaahay aan isku xirno, aan dadaalno, annagana dadka aan tusno maaragtay waddo wanaagsan inaan nahay dad maaragtay nabadgelyo, dad maaragtay in lagu daydo mudan. Laakiin waxyaabaha nalaga faafiyo maaragtay adduunka marka qaarkeed dadkay dilaan, dadkay bursadaan, dadkay dhacaan, maaragtay tuugo waaye. Oo marka qaarkeed yacni dad waxaa jira ku shabaysan waddamadan hadda aan joogno, Soomaalida ma aha. Dad waxaa jira ku shabaysan, ma raba inaan maaragtay soo qaado waddankaas magaciisa. Markay marketyada soo galaan, maaragtay suuqyada, waxaa la keenaa maaragtay staff, yacni ilaaliyo oo dhanaa la wacaa oo la dhahaa kaalay ilaaliya, kaalay ilaaliya, kaalay ilaaliya. Waa la ilaalinaa ilaa suuqa ay ka baxaan. Waxaan idiin sharxoyaa mujeediino maaragtay xibin kasta meesha ay ku taali. Xoolaha si fiican u yaqaanaa maaragtay, xibin kasta meesha ay ku taalo ayuu maaragtay ka yaqaanaa. Meeshaan meeshaas waaye, meeshaan meeshaan waaye. Aniga waxa waaye mad madoobo Ilaahay ha ku yaqaan maaragtay, waa daba ordooya, waa daba socdaa, waxaan maaragtay isku dayoyaa inaan barto. Laakiin waxaan ahay dadka hadday suuqa hilibka ka doontaan Soomaaliya marka aan joogno oo kale, ninka hilibka gadaayo wuu yaqaanaa maaho maaragtay hilib meeshuu rabo yacni uu kaaga soo goynaa. Dadka hilibka yaqaano oo sida hadda Maxamed oo kaleento, yacni meeshuu rabo ka dalbanaa hilibka, uu dhahaa meeshaasaan rabaa iiga jar, meeshaan iiga soo gooy. Yacni hooyaa markay hilibka noo dirtay waxay dhihi jirtay meel hebloo iiga gooy dheh, sararta iiga gooy dheh, inta iiga gooy dheh. Waxaas markaan tagna saas lay u sheegi jirnay, wixiina lasoo siiya iska soo qaadan jirnay. Laakiin dadka yaqaano sida hadda Maxamed oo kale, hilibka midka ay rabaan lay soo gadan karaan. Wuxuu yaqaanaa midka maaragtay ciyow karaayo iyo midka ciyow karaynin iyo midka sambuuska ku fiican iyo midka aan ku fiicneen iyo midka maaragtay quraacda ka gaarsiiska ah iyo midka maaragtay suqaarka ah iyo midka kalaankalka ah. Sharaxaadaa socota hadda daa codka idiin sii deeyo maaragtay muxuu ahaaye waad ka faa'iidin laheedeen. Laakiin waxaa codka hadda usoo saarooya waxay tahay meesha guxan badanaa ka socda oo carruurta ku dheelooyso oo maaragtay yacni ordooyso, marna hooshay dhinac ka qabanooyin, marna meesha ku buuqooyin. Waan fiiriyey kooga hore, waxaan ugu talagalnayba inaan maaragtay sidiisa aan kusoo geliyo. Marka insha Allah daawasho wacan walaalayaal, na support garee, channelka subscribe noo saara, noo share garee muuqaalada, like-ta noo saara. Muuqaalka markaan arka maaragtay inaan la daawanaynin, waxaa idhahaa war awalba ma daawanaynin, naga sii wad. Laakiin markii la daawado energy aa helaysaa oo waxaa dhahaysaa war way joogaane, muuqaalka lanta u geli. Xibintaas waxaan ila tusoyaa ma aragtay meesha ay ku taalo, waa hilib adagaa la yiri, uurku jirtadaasay maaragtay yacni ay ilaalisaa, dhinacaasayna ku taallaa oo kilida hoosteeda ah, oo qofka markuu jug yiraaho uu dhulka ku dhaco. Waa ila tusoyaa mujeedido, wuu adag yahay, hilib adag waa. Marka waxaa loogu talagalay yacni murqaha iyo maaragtay hilibkaas inay iskaalmaystaan oo xibnaha gudaha oo maaragtay uurku jirtada ah ee jilcan ay difaacaan. Ka waran maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalayaal, warle maala wadaa waa muuqaalkan uu dheeraa. Kadib waxaan dhahay haka kala reebine maaragtay, yacni laba kama dhigi kartide, in iskugu jarjaro, iskugu hagaaji, intiis u geli. Caruurtii aa marka xirxirka kasoo qayb gashay, munawaro yar waaye oo ujeediin maaragtay xirxirkii ay ku jiraan hadda beerka waxaan lila tusooyo. Waa xirxirnay, waa xirxirnay, waa maaragtay isku diyaarinay, kaale aragaan ka dhignay. Ee alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr Ilaahay ugu mahadinaynaa. Walaalayaalow, Maaragtay walaalaha waddanka nala joogo, na support gareeya oo maaragtay naga soo dalbada. Sidaan horey u sheegeen, waxa waaye waxaad soo dalbatiin laba laba qoys iyo saddex saddex qoys iyo maaragtay afar qoys iyo saasaan ugu fiican. Maaragtay annagana waqtiga aan soo bixinayno waxa waaye isuma dhowin, meel kala dheerdheeraan degannahay. Waqtiga aan soo bixinayno waxaan kusoo xisaabtamaynaa, yacni intaasoo neefaa wadiin hal mar markaa geysiin, yacni dadkiina waa usii waqtigaan gelinoona maaragtay in lasoo qalo, lasoo nadiifiyo, lasoo hagaajiyo. Ma xataa caloosha maaragtay waa soo nadiifinaynaa oo maaragtay dadka qaarkood calool besay soo dalbanayeen. Calool bes yaa maaragtay intaasoo kilomitr usoo maaragtay safri karo ma jirto. Yacni isku soo tootoosa deris haddii aad tihiin, yacni qof keligiis meel degan ma jirto moo sideenoo kale. Haddii aad jirtid laakiin tuulooyinka ama gobollada aad u dhowdahay ayaa u tegaysaa ood dhehaysaa maaragtay markii la keenaayo idinka meeshiina ayaan rabaa inaan idinla dalbado, oo Soomaalida kulligeed way iswada taqaanaa. Annaga marka saasaa noo fudud, lafihii waa lagu soo jijibinaa, waa lagu soo miisaamaa, yacni wax diyaar ahoo yacni adiga howl xoogan ay kaaga bixin ayaad barees macquul ku helaysaa. Laakiin haddii aad maaragtay lafo keliya rabtid ama calool keliya aa rabtid ama beer keliya aa rabtid, inaan deris ahaanaa ficnaa lahayd, maba lagaa gadi lahayn markaas ma oho. Subax walba maaragta cadkaada inta lagu soo jaraa lagu dhihi lahaa hoo nus kiiladan beerka sharaq ka siiso. Halka maalinoo lacag keen lagu dhahaa, markaas aa dhihi lahayd maxaa dhacay, lacag la'aanaa leegu sii jirin ma oho. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan ku warsado daawada, xaggee iga daawanaysaa walaalayaal, intee iga fiirsanaysaa, intee joogtaa adduunka, intee uga nooshahay, wadankee ku nooshahay, gobolkee degan tahay, tuuladee degan tahay. Kama wado macnaha inay qasab tahay, yacni qasab ma aha, qofkii rabo waa inuu nala wadaago. Naciima waxaan kaa fiirsanayaa Soomaaliya, yacni Hiiraana kaa fiirsanayaa. Naciima waxaan kaa fiirsanayaa Maraykanka, gobolkee haddana ka joogtaa? Naciima waxaan kaa fiirsanayaa Finland aan kula joogaa, waddankaa kugula noolaa, gobolkee iga fiirsanaysaa? Marka insha Allah nala wadaaga meel kastoo aa naga daawanaysiin. Maaragtay qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Walaalayaalow, maaragtay jazaakum Allahu khayran, maaragtay sidaa noo support garaysiin, sidaa noogu soo duceysiin. Naciimo, adiga iyo awlaada iyo xaajiga Allah idin xifdiyo. Ilaahay maaragtay hanoo aqbalo, idinkana intaa nala jeceshihiin iyo inka badanba Ilaahay ha idin siiyo. Markaan isu duceyno Ilaahay maaragtay wuu noo aqbalaa, oo qeybka ducada laiskugu duceeyo aaday u wanaagsan tahay. Marka insha Allah codsigeena waa ku celcelis maaragtay channelka inaad subscribe noo saartaan, maaragtay muuqaalada aad noo share garaysaan, like-ta aad noo saartaan. Insha Allah soo badinaynaa, yacni waan xirxirnay, waan diyaarinay, waa u jeediin, sidaasaan maaragtay u kala hagaajinay. Adi markaa soo dalbatid cunto nadiif ah, xoolo nadiif ah, maaragtay malabkii aa naga soo dalban kartiin. Hadda kahor dadka hore noola socday waa idin tusnay. Maaragtay waxaa naga soo dalban kartiin muxuu ahaay ukunta, ukuntii waaweyneed aa ogeedeen, beec macquul ahoo weliba aad suuqa uga helaynin ayaad nooga soo dalban kartiin. Waxaa idin tusoyaa maaragtay dhinacii beertaan aaday. Walaalayaalow, arkaa idin dhahoyaa, yacni 2 bil 3 bil ka hor dhulkan cag lama dhigi karin, barafa intuu xiray uu maaragtay intaasoo sinti gaaray ayaa maaragtay subxaan Allah qabowga kasoo karaya dhinacaas ma malaysan kartid. Marka alle haddana waa kaasaa indhihii uu doog u yahay. Yacni insha Allah mar kale ayaan tusi doonaa beerta sanadkan maaragtay dhirta aan abuurnay kala nuuc nuuc ah. Yacni dhulku waa loo kala bebedelaa, sanad walbaba wax horlaa la abuura. Sida maaragtay Soomaaliya oo kaleento ma ah. Dadka Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa wallaahi in maaragtay idyooyinkan iyo aqoontan hadday nabad dhacdo maaragtay waa loo geyn lahaa. Sanad kasto yacni dhirta lagu abuuraayo dhulkan waa la bedelaa, sanadka kale haddana dhinac wax kalaa loo bedelaa. Markii la kala bedelo ayay aad iyo aad maaragtay usii kubcaysaa, ay kor u koraysaa. Wadamadan waqtiga ay wax abuurtaan way yartahay, yacni marka qaarkeed xataa bisha shanaad ayay maaragtay kasii dib dhacaan oo barafaa maaragtay daahaya, sida sanadkan oo kaleento. Yacni mararka qaarkeed bisha Abriil, yacni waa bisha afaraad dhammaadkeeda ayaa la bilaabaa abuurka. Mararka qaarkeedna shanaad dhexdeeda oo maaragtay sida sanadkan oo kale barafkaa raagayo. Waxaan rabaa inaan jiido bahalkan maaragtay gaarigii waaye oo alaabta maaragtay baabuurka aan ku jiidaynin, meeshii dhinacii la dhigayaa rabaa inaan geeyo. Waa kanaahe, xoogsataa la yidhaahaa mugta, xooggaada maalo ceeb ma ah. Hal gacanaan ku jiidayay, gacanna waa ku duuboyaa. Haddii duubis aysan jirin hawshan way fududahay. Sababtaas waa marka waxaan u dhehayno hawsha aan kala tuurno, had duubiska ma gaarno, dib le usii dhigaynaa. Muuqaalo badana idinla wadaagi lahayn oo waagi beriyo hoolaa la qabanayaa maho oo lasoo duubi karaa.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, yacni waxaan dhehaynaa degdegaan rabnaa, waqtigaan haayaa, beriyaa u duubi doonaa muuqaal kaleente, hadda kan xoogaa aan ka gaarsiino. Waxaa idhib wooye fuustayaashaas oo maaragtay aan ka dhaqaaqi la ahay, dhinacaasuu ila galay, waa kasoo bixiyaan, kasoo jiiday. Caruurtii iga daba imaatay, "Maama, kula riixayna." Cerajarey waa qofkaas, way igu soo riixaysaa, kaalmo badanay bixinaysaa mogta. "Maamo, hal gacan kuma jiidi kartid, anaa kula riixaayo." Maasha Allah, iyadoo yariisaa meeshaan la keenay, baadiyay ku dhex kortay maho, indhaha ku kala qaaday. Alxamdulilah, qof walba meeshu joogo Ilahay ku ammaano yeelo. Aan isu soo duceyno walaalayaal, balaayada iyo sharta iyo maaragtay musiibooyinka dhacaaya Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rab. Waa kaasoo meeshaasaan maaragtay dhigay. Isi laftirkiisa howl xoogan uu hayaa geedkan oo maaragtay cag ma dhigaa la yiraaha, sii soco soo noqo. Way kala duwan yihiin, kuwa ka waaweynaa jira xataa oo maaragtay markay waxa aan qaadayn ay badan yihiin oo dabool leh oo gab lagu siinayo. He, waa kanaa dhulkaasa idin tusooyaa. Waxaan idin dhahay meeshaan yacni 2 bil 3 bil ka hor aad uu baraf u ahaa, waa ka kala xaroonay, cag lama dhigi karin maaragtay. Haddana waa kana, alxamdulilah, maaragtay tufaaxi saasuu usoo baxay. Ma ogtihiin sanadkii hore markii aan tufaaxan abuureyni, yacni isla markii barafaa ku yimid oo waxaan abuurnay bishaan oo kaleento, waxaa ku yimid baraf, waxaan isdhehayn amuu dhintaa, yacni wuu soo adkaystay. Ayaan dhexdaas waataan maaragtay muuqaal soo geliyo oo idin dhahay dabeela aad noo dhibtay. Noora yaraa meeshaas yacni miiskii wax lagu jarjarayay nadiifinaysaa. Dabeelaa noo imaatay wataan dhahaya oo waddanka dhanaana markaas nala qabayoo wax badan uu jijibiyey maaragtay, daduu saqafka xataa ka qaaday. Dabeeshaas markay dhacaysay maaragtay, subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahayaa na soo mootiyey oo maaragtay waxaan is lahayn geedahan way dhimanayiin ama dhulkay ka baxayiin, tufaaxa iyo geedihii kaloo abuureyni way sii nagaadeen oo Ilaahay awooddiisay maaragtay ku joogaan. Halkan waxaa idin tusoyaa lafihii waaye, meeshii Maxamed uu ku jijibinayay maaragtay lafaha wixii ka baxay waaye oo maaragtay awalka hore mararka qaarkeed guriga dhexdiisa xataa ku sameyneyni. Hadda hool xoogan nagama rabo, saasaa yacni uga dhadhex bixinaa cooska, khalaas. Marka insha Allah walaalayaal, muuqaalka gabagabadii gunaanadkiiaan soo gaarnay. Waxaan rabaa insha Allah inaan soo gabagabeeyo. Waa idin salaamaa, waa idin mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada noo daawada, noo share gareeya, like noo saara, kommentiyada noo soo qora, aan iska soo duceyno. Marka intaasaa kasoo baxday, waa ujeediin bacdi maaragta intaasay noqotay lafihii meeshaan ka nadiifiyey. Macnaha carruurta markay ku cararayiin oo kaleento inaysan lugta ka gelin, mashiinaa lasii marinaa oo weliba cooska markii la jaraayo mashiinaa meesha maaragtay cooskaas jaro, sika sikan uu usoo baxaa oo cooska waxa waaye isdaba joog waay, wuu soo koraa, ilaan qoraxna wuu haystaa, roobna wuu haystaa, yacni carradina nadiif waa, roob ah ku daba socdo oo maaragtay isdaba joog ah, ee dhirtii way koraysaa. Marka insha Allah muuqaalka intaasaa kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.